Mustaqbal runka hadal kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subax raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda xisbiyada qaran oo ka wada hadlay in dalkan ay ka dhacdo doorasho aan wakhtigeeda dib u dhicin. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya waxay ka warbixisay isbeddelka shaqo dhismaha xarunta wasaaradda iyo howlaha guud ee socda.
Dhismihii weli way socotaa, wax saameyna kuma ayna yeelanin, sababta waa saldhigii wasaaradda ay fadhiisan lahayd. Marka taasi waa howl macnaha u gaara wasaaradda, wasaaraddana waday sideediina ku socotaa. Marka dhismahana waa mid hadda gabagabo ku dhow oo sidaad aragtaanba ama ay idinkugu muuqanayso markaad agagaaraheeda soo gaartaan, waa hawl gabagabo ku dhow hadda.
Golaha shacabkana maanta waxay dib ugu laabanayaan miisaaniyadda dowladda 2020. Waxay sidoo kale ka hadlayaan xeerka burcadbadeedka Soomaalida. Danina waxa uu ciidanka ammaanka Puntland amray in ay toogtaan cid weliba hubaysan kuna lug leh falal amni darro iyadoo aan maxkamad la geynin.
Waxaan farayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, wixii bulshadan cadow ku ah goobtaa ku aragtaan ku toogta, maxkamadaha dib lala sugi maayo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna oo kulan waxuu isugu keenay guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanadii sheegay in mooshin ay ka wadeen afhayeenkooda. Webiga Shabeellena fatahaad waxa uu ka sameeyey xaafadda Howlwadaag magaalada Beledweyne, halka cabsi ay soo wajahday xaafadaha kale ee magaalada.
Waxa aan ku dhex jirnana waa biyo. Hadda gu'na ma aha, deerna ma aha, waxay tahayna waa wareersan. Xaafaddiina saana ay wada xiran tahay oo maaragtay ay loo qaxay.
Waa nasiib darro iyadoo hadda aan laga joogin 2 bilood wax ka badan xaafadihii biibaxadii hore ee 2 bilood ka hor laga baxay oo dadka hadda ay ku soo noqdeen, haddana inay mar labaad ka sii qaxayaan oo biyo kale ay yimaadeen.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna maanta waxay dood ka leeyihiin wax ka beddelka xeeroosaadka ay ku shaqeeyaan. Dibaddana waxaan idiin haynaa kooxaha Yurub oo ku loolamaya qaadashada ciyaartooyda kadib markii la furay suuqa kala iibsiga.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa farriinsida kuu fududaynaya inaad farriintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa farriinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay farriinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa subax Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 12aad Dilxija 1441 Hijiriya, dhanka kale 29-ka bisha toddobaad Luulyo 2020. Markana qodobadaas oo faahfaahsan. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxda madasha xisbiyada qaran waxay ka wada hadleen in dalkan ay ka dhacdo doorasho aan wakhtigeeda dib ugu dhicin. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey waxay kulan gaara la qaateen labadii madaxweyne ee Soomaaliya ee ka horeeyey madaxweynaha haatan talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo labaduba ku mideysan madasha xisbiyada qaran. Xubno kale oo xisbiyada ka mid ah ayaa madasha goobjoog ka ahaa. Waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin xaaladda dalka, isbeddelka geedi socodka iyo walwalka ay ka qabaan xubnaha beesha caalamka iyo madasha xisbiyada arrinta doorashada dalka, maadaama xukuumaddii howshan faraha kula haysay ama faraha kula jirtay baarlamaanka kalsoonida uu kala laabtay. Taasina waxay dhalisay walwal siyaasadeed oo ku aadan howsha muddada ay qaadan karto. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa waxay madasha xisbiyada u sheegeen, sida xubno ka tirsan madasha ay Mustaqbal iyana usii sheegeen, in doorashada dalka ay noqon doonto mid aan wakhtigeedu dhaafin. Waxaana guddoonku ay tilmaameen in ay ka shaqeyn doonaan sidii dalka xaaladda kala guurka ee dastuurka u dhigayo ay u gaarsiin lahaayeen. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda Soomaaliya oo Mustaqbal la hadashay waxay ka warbixisay isbeddelka shaqo, dhismaha xarunta wasaaradda ay ku shaqeynayso iyo howlaha guud ee haatan socda. Waxay dhanka kale ka hadashay saameynta isbeddelka ku yimid kalsooni kala laabashadii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre oo ay golaha wasiirada wasaaraddan ka mid ahayd. Waxaana dhanka kale wasaaraddu ay sheegtay in isbeddel muuqda dekeda Muqdisho haatan ay ka jirto, maadaama gacanta ay ku hayso shirkadda Albayrak ee laga leeyahay dalka Turkiga. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa sheekada warkan dhamaystiraysa.
Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay wasaaradaha ka shaqeeya dekeda iyo gaadiidka badda oo ay maraakiibtu ka mid yihiin. Wasaaradda dekedaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday dadaalo lagu horumarinayo dekeda Muqdisho iyo habka ay u shaqayso. Sidoo kale waxaa jiray howlaha ay wasaaraddu waddo ay qeyb ka ahayd dhismaha xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda oo haatan qabyo maraya. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac ayaan weydiiyey saameynta ay wasaaraddu ku yeelatay isbeddelka lagu sameeyey xukuumadda, maadaama wasaaraddu ay gacanta ku hayso isha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha dalka.
Maya, howluhu horta nidaamay leeyihiin. Haddii isbedel noocan uu dhacana waa nidaam sharciya ayaa jira, wax isku darsan ma jiraan. Marka wasaaradda waxay ku soconaysaa sidii ay maxaa la yidhaha sharciga uu qabo oo u kala saaran tahay howlaha marka isbedel noocan oo kale uu dhaco. Marka wasaaraddu waxay u shaqeynaysaa qaabkii loogu talagalay oo dhinaca sharciyadda, iyadoo dhooreysa isbedeladii dhacay iyo howl maalmeedkii sidii loo gudan lahaa.
Dhanka kale waxay ka hadlaysaa halka uu marayo dhismaha ay ku sameynayaan xarunta wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda.
Dhismihii weli way socotaa, wax saameyna kuma ayna yeelanin, sababta waa saldhigii wasaaradda ay fadhiisan lahayd. Marka taasi waa howl macnaha u gaara wasaaradda, wasaaraddana waday sideediina ku socotaa. Marka dhismahana waa mid hadda gabagabo ku dhow oo sidaad aragtaanba ama idinkugu muuqanayso markaad agagaaraheeda soo gaartaan, waa hawl gabagabo ku dhow hadda.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac ayaa ka hadlaysa isbeddelka guud ee ku dhacay dekeda Muqdisho, maadaama ay gacanta ku hayaan hay'ad Turkiga laga leeyahay, iyo waxa ay rajaynayaan in dekeddu ay ka hagaajiyaan.
Shirkadda waa shirkadii ka shaqeynaysay ee ka socday wadankan walaalaha nahay Turkida, oo runtii howlo badan ka qabtay dekeda, howlo badanna runtii ay dhiman yihiin. Sidaan kuu sheegana ay tahay in wax laga ogaado dayactirka iyo gacan ku haynta dekeda, maadaama wakti ay soo dhisnayd. Taasina waa waxyaabaha ugu waaweyn aan kala hadalno ama dowladaba ay muhiimada siinayso, maadaama dekadu ay tahay isha dalka. Waa meel aan runtii aan u qaadanayno mar walba inaan mudnaanta koowaad siino in wax walba ay wanaagsan yihiin, ay sida loogu talagalana ay ushaqeynayaan. Marka shirkadda way joogtaa, sidii bay ushaqeysaa. Wixii kaloo markaa soo kordhana waa xoojin iyo in la isxusuusiyo in ay dibdhac ku imaanin howlaha ka socda dekeda.
Dekeda magaalada Muqdisho ayaa saameyn xoog leh waxaa ku yeeshay saacadihii aynu soo dhaafnay dabeelle xoog leh oo ku dhuftay qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, taas oo sababtay in dekeda ay biyo badani soo galaan. Balse maamulka dekeda iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa sheegay in ay la tacaalayaan.
Sida warkani ku dhammaystirayso Zamzam Maxamed Cali, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ciidanka ammaanka maamulkaas waxa uu faray in ay toogtaan cid weliba oo hubeysan kuna lug leh falalka amni daro, iyadoo aan wax maxkamada la horgeynin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay xaaladaha amni darre ee ka jira deegaanada Puntland. Waxa uuna sheegay in marnaba aan la ogolaan doonin in deegaanada Puntland laga dhex sameeyo qalalaaso iyo waxyaabo amni darre keeni kara. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in cid allaale ciddii ku lug yeelata falal la xiriira amni darrada tallaabo ay ka qaadi doonaan. Waxa uuna amar ku bixiyey oo ciidamada Puntland uu amar ku siiyey inay toogtaan qof kasta oo kasoo horjeeda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana aysan maxkamad la sugin. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in cadowga Puntland uu wejiyo fara badani uu leeyahay, ha yeeshee uu rajeynayo in ciidamada amniga ay ka adkaadaan cid kasta oo kasoo horjeeda dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana deegaanada maamulkaasi ka geysanaysa falal la xiriira amni darro.
Waxaan ballan qaadaynaa in ciddii diidda baaqeennaas wax arxana aan loo gelin. Ma qarsanayno. Waxaan farayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, wixii bulshadan cadow ku ah goobtaa ku aragtaan ku toogta. Maxkamada dib lala sugi maayo, maxaa yeelay cadowga hadda jira wejiyo badan buu yeeshay. Waxaan rajaynayaa cadowgaas in lagu dhiirrado. Cid kasta oo faldembiyeed ku jirta oo hubaysan oo wax fulinaysa goobteeda ha lagu toogto.
Hadalka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli mararka qaar deegaanada maamulkaasi ay ka dhacaan dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega iyo sidoo kale weeraro dilil ay mas-uuliyadooda sheegtaan dagaalamayaasha Shabaab iyo Daacish.
Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxay dib ugu laabanayaan miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, waxaana hortegaya sihayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaana sidoo kale guddiga maaliyadda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya goluhu loo wadaagi doonaa qorshaha miisaaniyadda iyo isbeddelka waxyaabaha loo baahan yahay. Waa markii labaad oo Golaha Shacabka miisaaniyaddu ay dib u eegis ku sameynayaan, waxaana dhowaan ay dib u eegis ku sameeyeen lacagta miisaaniyadda kadib markii xildhibaanada maahane wasiiradda waa wasaaradda maaliyadda ay sheegtay in dhibaatada laga dhaxlay cudurka COVID-19 saameyn dhaqaale ay dhaxashay, sidaasi awgeedna aan laga maarmin in la kordhiyo lacagta miisaaniyadda. Dhanka kale, waxay xildhibaanada Golaha Shacabka ka doodayaan xeerarka la xiriira la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida, waxaana xildhibaanada la horgeyn doonaa xeerar iyo qodobo qoran sida ku xusan fariinta ballamiinta kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka loo diray. Kulankii ugu dambeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka Sabdigii toddobaadkan ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa oo ay si kumeel gaara ugu shaqeeyaan, waxa ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Ajendaha loo ballansanaa ayaa xilligaasi ahaa ka doodista xeerarka doorashooyinka dalka, balse mar qura fadhiga uu socdo ayaa la dhex geeyey mooshinkan, waxaana dood kadib la geliyey codka kalsoonida. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan waxa uu tilmaamay inay dardar gelin doonaan howlaha doorashooyinka la xiriira iyo ajendayaasha kale ee horyaala inta uu furan yahay kalfadhigan toddobaad. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu kulan isugu keenay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaas iyo xildhibaano dhowaan sheegay in ay mooshin ka wadaan afhayeenkooda. Kulanka ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la isugu keenay dhinacyadan si looga shaafiyo cabashooyin ay qabaan qaar ka mid ah xildhibaanada. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa xalay kulan casho ahaa waxa uu la qaatay xildhibaano la sheegay in ay wadeen mooshin ka dhan ahaa gudoomiyaha. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey kulansiinta gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada mooshinka ka waday si xal lagu gaaro arrintaasi. Xildhibaanada mooshinka waday ayaa waxaa la sheegay in ay ka cabanayeen in muddo dhowr bilood aysan qaadan wax mushaar ah.
Sidoo kale uu guddoomiyaha xildhibaanada siin waayey tixgelin ku aadan shaqadooda. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa madaxweyne ku-xigeenka ugu mahadceliyey casuumaadda uu sameeyey guddoonka baarlamaanka ee xildhibaanada Galmudug oo uu warkooda maalmahan warbaahinta ay isha ku haysay. Kulanka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo xildhibaanada maamulkaasi ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli la sheegay in shalay mushaarka xildhibaanada uu maqnaa muddo dhowr bilood loo fasaxay, iyadoo ka dhigan in guddoomiyuhu uu xal u helay qodob ka mid ah eedihii xildhibaanadu u jeediyeen oo ahaa in uu gabay raadinta xuquuqda ka maqan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug.
Isla wararka hay-adaha dhanka dastuuriga ayaan ku guda jirnaa. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxay dooda ka leeyihiin wax ka beddelka xeer hoosaadka ay ku shaqeeyaan. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Danjire Cali Fiqi, ayaa waxa uu xildhibaanada la wadaagay in aan laga maarmin dib u eegista qodobada sharciyada ah ay ku shaqeeyaan, maadaama muddo fog xeer hoosaadkan ay si kumeel gaara ugu shaqeynayeen. Guddoomiyaha ayaa tilmaamay in aan xilliga laga maarmin dib u eegis lagu sameeyo qodobada qaarkii oo wax ka bedel xildhibaanada laga doonayo in ay ku sameeyaan. Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka geystay xaafadda Howlwadaag magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halka cabsi kale ay soo wajahday xaafadaha kale ee magaalada. Xaafadahan waxaa ku sugan qoysas 2 bilood gudahood dib ugu soo laabtay duleedka magaalada Beledweyne kadib markii webiga sidan uu kale fatahaad ugu sameeyey guud ahaan magaalada Beledweyne. Kolkaasi waxay dadka u carareen duleedka, gaar ahaan deegaanada dhanka buuraha ah, si ay ugu fogaadaan daadadka webiga. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Beledweyne ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu fatahaad ka geystay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne ayaa kormeeray meelaha uu ka fatahay webiga Shabeelle ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cismaan Dhicisow Dhuugow, iyo taliyaha qaybta booliska magaalada Beledweyne, Isaaq Cali Cabdulle.
Waxaan joognaa xaafadii Bacaadada, qaybtii keliga ee Waraabaala ayaan joognaa. Wallahi horta waa yaabanahayba, waa mar walbaba in la yidhahdo biya maaragtay xaafadda haleeyey in la yidhahdana xoogaa waa qaabdarrada ay nagu tahay, insha Allahu biidnillahi alkariim. Meesha hadda aan joogno waa xaafadda hadda aan idin sheega keligii Waraabaala hadda noo aan bartiis u jeednaa. Waxa aan ku dhex jirinana waa biyo. Hadda gu'na ma aha, deerna ma aha, waxay tahayna waa wareersan. Xaafaddina saana ay wada xiran tahay oo maaragtay ay loo qaxay. Marka afkaaba juqda gabi waxaan ku sheegnaaba ilaa hadda aan naqaanin laana. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waad u jeediin xaafadan ilaa maaragtay ilaa 500 oo guri camala dadkii ay ka barakaceen, ilaa labada cawaana la soo wacaayay. Marka insha Allahu waa markhaatiba doonto, waa ujeedii biyo xaafad saan ay ugu jiraan. Hadda jiilaalna ma aha, waa xilli jiilaalaan joognaa. Dadkii xoolihii bannaanka dad u baxday jiilaal waaya, dhulka waa cadyahay. Haddaana u jeediyey wax biyo aan dhex fadhin. Wallaahi hadda sida hadda aan qiyaasaa dhinacan Etoobiya biyo maaragtay roobo badan ka da'ayna. Awalba annaga dhinaca Etoobiya maaragtay biyaha nagala sii jiray. Haddana roob meesha ka do annaga hadda wax nagu da'ay male, laakiin biyahaas oo badan dhinacaas Etoobiya insha Allah biidnillahi kariim ka imaanaha. Ilaahayna waxaan leenahay hanaga yaree biyaha, aadaan maaragtay u dhibsanay. Marka insha Allahu khayr Ilaahay lalama naca, laakiin waa dhibaatada iska jirta. Dadka biyihii aaday u naceen. Marka biyihii xaafadii kale ku kooban oo bannaanka kor aan jirin, waxaan isleenahay xoogaa dhibaa ku sugan dadkana, dadka shacabkana aaday u qaylinayaan.
Waa nasiib darro iyadoo hadda aan laga joogin 2 bilood wax ka badan xaafadihii biibaxadii hore ee 2 bilood ka hor laga baxay oo dadka hadda ay ku soo noqdeen, haddana inay mar labaad ka sii qaxayaan oo biyo kale ay yimaadeen. Waa nimco Ilaahay uu keenay. Sidaan wararka ku helaynana waxaan xog ku haynaa in ay soo socdaan biyo kale oo dhanka Etoobiya webiga Shabeelle oo ka soo wado, walow aysan hadda roobaba da'aynin oo aysan noqon doonin sidaan qaasayno fatahaadii hore kale, haddana waxay uun dhibaato u geysanayaan dadka beeralayda ah iyo magaalada xaafado ka mid ah.
Cabsi xoogan ayaa ka jirta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne, iyadoo dadka hareeraha webiga Shabeelle ay hadda bilaabeen inay ka barakacaan. Ugu dambeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee maamulka gobolka Hiiraan, Abuukar Sheekh Cabdulaahi.
Maanta waxaan soo gaarnay xaafaddan Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Heegan. Keligaan hadda soo fatahay waa keligii Waraaboolo. Xaafaddan hadda aan joognana waxaa la yidhaahaa Bajaab, waa xaafadda Geetamirko.
Dabcan dadkan hadda muddo biibaxadii hore waxay ka joogaan bil wax ka yar ay guryahan kusoo laabteen. Haddana waa arkaysiinoo biyi kaloo maaragtay hadda waqti roobaad maba joogno, laakiin waxaa waaye waa xagaayga waan dhihi karnaa oo maaragtay dhinaca Itoobiya ka da'ay. Wax walbo Ilaahay keeno waxaa waaye cidaan ugu caroonayna ma laha, laakiin maamulka gobolkana qaybtii noo aadan waan ka geysan doonaa hadduu Ilaahay yarhay, iyo degmada dhammaan anakoo iskaashanayna. Macal shacabka Soomaaliyeed kama daalaan inay mar walba ay garab ay i siiyaan. Hay'adaha caalamiga sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay dadkan ay u soo gurmadaan. Sanadkan sanadihii hore reer Beledweyne aad loogu soo gurman jiray, laakiin sanadkan waxaan u malaysaa coronavirus awgiis in maaragtay wax u soo gurmada ay laheen, inay ayaga le ay is caawiyaan ma ogin.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Kooxaha kubadda cagta qaaradda Yurub ayaa bilaabay inay raadsadaan ciyaartooyda ay doonayaan in kooxooda ku adkeeyaan xil ciyaareedka soo socda, kadib markii suuqa kala iibsiga loo furay. Kooxaha waaweyn ee Yurub, kuwa hanta koobka iyo weliba kuwa doonaya in ay dadaalka ku bixiyaan sanadka soo socda in ay isdhisaan ama kooxahaan is adkeeyaan ayaa raadinaya ciyaartooy fara badan. Arsenal, Tottenham, Leicester City waxay laba saddexdaas kooxood doonayaan ciyaaryahanka qaadka dhexe xulka Brazil iyo kooxda Barcelona ee amaahda ugu maqan 28 jirka ah ee Philippe Coutinho, inkastoo wakiilkiisa uu sheegayo in kooxda Barcelona uu dib ugu laaban doono. Halka milkiilaha waa madaxweynaha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid uu sheegay Jan Oblak inuu sii joogi doono kooxda, waxaase daneynaysa kooxda Chelsea ee ka dhisan dalka Ingiriiska. Kooxaha yaryar ayaa qaadanaya ciyaartooy iyana si ay xagaaga dambe loolan adag la galaan kooxaha kale, halka kooxda Lazio ay dooneyso inay qaadato haryeyga reer Isbaanish iyo kooxda Manchester City ee David Silva. 34 jirkan ayaa xagaagii hore ashaaciyey inuu ka baxayo kooxdaasi. Ugu dambeynna warar soo dhacay waxa uu sheegayaa in weeryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Mariano in laga helay cudurka COVID-19. Sidaasi waxaa xaqiijisay dowladda Spain. Talaadadii ayaa baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday in 26 jirkan uu qabo cudurka COVID-19 lana geeya xaalad karantiil. Taasi waxay walwal gelinaysaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay usoo safarto dalka Ingiriiska oo ay wareegga 16-ka la dheeri doonto Jimcaha 7da Agosto kooxda Manchester City, walow kooxda Ingiriiska ama xiriirka Ingiriiska ay sheegeen in xaalad karantiil ciyaartooyda dadka ajaanibta ah ee Ingiriiska gelaya sharci u yaalo uu yahay in karantiil la geliyo, inkastoo arrintaasi UEFA ay waddo dadaal kala duwan oo ay ku qancinayso Ingiriiska iyadoo tixgelinayso go-aankeeda. Warkii subaxraadiya Mustaqbal waanagita.